Axmed Xaaji Maxamed Ileeye, Axmed Xaaji Dheglow, oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle, ayaa waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn, dilkaas oo la xiriira arrimo beeleed, islamarkaana dhowr jeer hore soo noqdeen dilal noocan oo kale ah. Waxa uu ku baaqay Axmed in arrintaasi la qaboojiyey, islamarkaana labada beelood ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxa uu furin dhinac kale u diray odayaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle ugu baaqay inay arrintan ay soo dhexgalaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan dhammaan u jeedinayaa baaq nabadeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto daafaha caalamka, guda iyo dibadba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa, insha Allah, Ilaahay idankii in walaalnimo iyo ehlnimo iyo nabad iyo nolol Ilaahay inuu idin siiyo. Dhibaatada iyo colaadda iyo kala qoqobka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dhex yaalla xumaana Ilaahay inuu ka dhex saaro. Khaasatan waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa dadka gobolka Cayn ku nool iyo khaasatan labada beelood ee kale ah beesha Xuseen Siciid iyo beesha Aadan Axmed, oo in badan shaqaaqooyin ay soo dhex marayeen. Aan soo sheegay, muddo badan baa dhibaatoodu soo jiitamaysay, haddana dhacdooyinka u dambeeya ay dhaceen. Waxaan arrintaas baaq nabadeed kasoo jeedinaya marka ugu horeysa labadaa beelood. Waxaan leeyahay, horta waxaa tihiin laba beelood oo soo jireena oo gobolkan ku wada nool, ku wada noolaan doona muddo dheerna ku wada noolaan, iminkana ku wada noolaan doona. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa: waxaadan horeyn horaa loo yeelaa. Nin aydan guri iyo geed iyo caws iyo berked iyo magaalo iyo miya aydan ku kala maarmi karin, ku kalana qarsoomi karina, in magaranaysaa dhibaata had iyo goor idin dhex taallo, oo dhibaatadaasoo ah midaan laba soo afjarin muddo dheer. Waxaa fiican arrintaa in waxaa la yidhi balaayo daama la qabtay daba la qabta male. Arrintaa in lasoo afjaro oo maanta wixii waxgarada, khaasatan labadaa beelood, ay noqon xaalkoodu. Waxaa la yidhi reer goraraac iyo carruur waxbaa la ysaga sheegaa, ismase arkaan. In ay toos u wada hadlaan baan anigu fikrad ahaan soo jeedin lahaa. Wixii ku kala jira ee dhibana ay dhammaystaan. Mutawaqac kayr almutawaqac, wax waa dhacaan, laakiin waxaan macquul ahayn yay dhicin. Dee dhibaato intaa soo socoto oo maalin walba soo jiitamaysa oo aan wax laga qabanayn waa laga fiican yahay, diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo ehel ahaanba. Marka in lasoo afjaro oo arintaa iyada ah aad intaad weji ahaan isu qaabishaan arrintaa, aad wixii aad ka qaban karaysaan ee wanaaga ee aad isla meel dhigtaan inaad ka qabataan baan idin oran lahaa.
Hadda Horufadhi dil baa ka dhacay, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dilkaa Horufadhi ka dhacay waa dil shaydaan ka shaqeeyey, waa dil ibliis ka shaqeeyey, wax ummadda dan u ahna maaha. Dilkaa waxaan leeyahay sidii loo soo afjari lahaa iyo sidii nabad gobolka loogu soo dabaali lahaa iyo sidii beelaha waxa u dhexeeya wanaag loogu soo dabaali lahaa in laga shaqeeyo ayaa faa'iide ah. Sababtu waxa weeye, horta marka ugu horeysa qofkii Ilaahay, dad islaamaynu nahay, dad islaam ahoo diinta islaamka haysta oo ummatal maxada baynu nahay. Haddaynu dilka iyo xumaanta iyo waxaas haddaynu diidi weyno oo aynu ka hortegi weyno, waxaynu beeninaynaa aayaadka Ilaahay. Sababto waxa weeye, ummatal Maxamed Ilaahay ummadaha wuu ka calaamadiyey, wuxuuna Ilaahay ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cana almunkar watu'minuuna billah. Haddii aad arrimahaas xumaanta ka hortegi weydaan oo iska kaashan weydaan oo ay sii socoto, dad amarkii Ilaahay iyo ummaddii Nebi Maxamed qaanuunkeediiba ka gudbay baa noqonaysaa.
Axmed, haddaan su-aalkooda ka weydiiyo, labadan beelood waxaad moodaa ilaa 2006dii dilalkoodu waa soo noqonayay, dad badan baa dhintay, maalinba dhib baa dhacasa horle, nabad baa la dhigaya, heshiis baa la dhigay, haddana wixii way sii soconayaan. Maxaa khaldan? Ma dadkan ergadaha dhexdhexaadinaysaa khaldan oo ku kala dhex jirta? Sidee xal loogu heli karayaa bal dhibaatadan taagan maamul?
Weriga Cali, anigu horta marka ugu horeysa qurba joog maanahay, waxyaala badanoo aanan ogeyna waa jiraan. Soomaalidana waxay ku mahmada xogmooga xaajo waa bi'iyaa. Waxyaala badan iga qarsoon waa jiraan, laakiin annaga ka qurba joog ahaan waxaana dhibaysa ehelkayagii iyo dadkayagii iyo ummadayadii iyo gobolkayagii oo xumaan iyo dhibaato ay ka dhex muuqato. Marka waxaan odhan lahaa, wax kastaba ha jireen, waxa la raad arooriy dib looma raaco, xumaanna xumaan laguma dhaqo. In arinta sida Ilaahay ina faray aynu wanaag kaga shaqayno, Ilaahay aayaadkiisana aynu ku dhaqanno. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi, aayaadkiisa wuxuu inagu faray qofka qof islaama dila oo dila, waman yaqtala almuumina mutacamadan fajasaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadaba allahu wa acadda lahu cadaaban cadiim. Qofka qof muslina oo muslin xaqdarre ku dila, hoog iyo ba iyo cadaab, ifkana in aakhirana in lagu cadaabo, ifkana uu fakri iyo xumaan iyo dhibaato uu la kulmo baa Ilaahay ugu ballan qaaday. Ummadihii horena waxaynu maqlay dad baa dad gardarre intay ku gargaareen lagu ribay. Marka haddaynu gardarre isugu gargaarno oo xumaanta aynu isha ka eegano, waxaa dhici karta sidii horeba u dhacday in shuban iyo daacuun uu inagu dhaco. Ilaah haynagu keenin in abaara inagu dhacaan, in magaranaysa colaad kale inoo timaado, in Ilaahay inaguma keenay sida dhulka qaarkii dhulgariirba dhaco. Sababtay waxa weeye cadhada Ilaahay hadday soo degto, muumin iyo munaafiq ma kalele, wixii way israacayaan. Marka maantay dabaqabasho leedahay oo intii badnayd ay nooshahay, wixii dhintay way dhinteen. Dabaqabasho inta la qabto ha laga heshiiyo oo ma garanaysaa arrintaa iyada ha lasoo afjaraan oran lahaa.
Waxgaradka labada beelood maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeynta?
Waxgaradka labada beelood waxaan lagu maaqayaa, nin walowba waxa weeye naftaada u tali, hayaagna hau daraynin, Aadan Xamed ama hagarna hau daraynin, adigu naftaada u tali. Sababtu waxa weeye adigu maalin aad qabri jiifto ayaa dhici doonta oo adiga iyo qabriga iyo Ilaahay aan wax u dhaxaynin. Waxaan ku darayaa, Doctor Caliow, waxaan ku darayaa laba nuqdadood oo qura. Midi waxa weeye gobolka Cayn bay khusaysaa. Afarta koone magaalada waxaa ka degan ciidamaha ka degan, darays bay gashan yihiin. Ciday u shaqeeyaan iyo meelay ka shaqeeyaanna dadkan ummadan joogtaa ma garanayaan, iyo meel laga maamulo iyo meel laga soo abaabulay. Waxa weeye dadkan qoryaha wata ee hubka wata ee gobolkan jooga ee annagu cadow ay la dagaalamayaan wadankan jooga ma aragno. Waxaanu annagu u qaadananaa in ay iyagu isu haystaanoo cadow isku yihiin. Walaalkaana inaad cadow ku noqoto iyo ehelkaa iyo caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii dhacdadaadii iyo eedada iyo habaryarta iyo awowga iyo abtiga iyo dadkaagii inaad cadow ku noqoto, maalin walba xabad aad la dhex joogto, waa wax laga fiican yahay. Wardad yahow tashada, maamul ma lihidin, dowladnimo way idinka fog tahay. Wax idiin soo arxamaya iyo wax idiin soo gurbanaya iyo wax idin siinaya iyo dawo iyo wax idin gelay gaal iyo islaam gelow yaa ku leh. Isku tashada. Yidhaaho Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa la nin fadhigaaga arkaya looma soo joogsado. Dadka kan way arkaan inay u halgamayaan calankan bulugaastan, way og yihiin inay taabacsan yihiin, ayan dowlad kale lahayn. Kitaabka Ilaahayna waxay u mareen ummadda Soomaaliyeed iyo goboladan SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku taraan iyo waxay ku xusuusan yihiin iyo dan ay kala yihiin iyo muraad ay kala yihiin iyo dawo ay u keenaan iyo ciidan ay u keenaan iyo dan iyo muraad toona kama leh. Marka waxa weeye taasna dee kitaabka Ilaahay bay ku dhaarteen, iyagay u taalla waxa ay ka yeelayaan. Waxa weeye walaalayaalow, waxaan kusoo gabagabaynayaa oo hadalkan kusoo gaabinayaa in wixii dana loo leexdo, wixii aan danahaynna laga gudbo. Intaasun baan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolkan iyo SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba in walaalnimo iyo ehelnimo Ilaahay dhex dhigo.